Guddida abaaraha ee gobolka Togdheer oo kaashanaya guddida heer qaran iyo guddida booyadlayaasha ee Biyamaal ee magaalada Burco ayaa deeq biyaa u diray deegaanada ay ka jirto biyo-la'aanta iyo abaaraha ee gobolka Togdheer. Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye oo ka mida guddida abaaraha ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mida guddida Biyamaal ayaa sheegay in booyadahani ay si tabarucaada u caawin doonaan dadka jilicsan.
Waxaa runtii aad u mahad leh guddidan ama shirkaddan Biyamaal oo ah shirkad biyaha dhaamisa booyadlayaashii magaalada qayb ka mid ah, weliba aan dhammayn. Shirkad runtii iskaashatadani waxay caan ku tahay inay wax ka qayb qaadato biyodhaanka dadka loo samaynayo. Waa sidaa ay sheegeene, maaha markii koowaad, horaa halkan oo kale ay uga direen.
Halkan waxaanu ku haynaa, anigoo ku hadlaya magaca ururka booyadaha ee la yidhaaho Biyamaal, halkan waxaanu ka diraynaa baabuur aanu doonaynaa inaanu ku tabarucno, ugu tabarucno dadka dhibaatada iyo, maxaan ku dhahay, abaaraha. Baabuurtaasoo aanu isleenahay iminka 60 iyo 50 inta u dhaxaysa ayaa noo diyaara.
Halkan waxaan ka qaadanaa beeyo tabarucaada. Biyahan biya hore waanuu qaadnay, insha Allah. Iminkana dee mar haddii aan dee roobdiinoo dadkii iyo jilicsanaanta iyo haraadka sii jiro, waxaan isla garanay inaan biyaha qaadno oo dadkayga u naxariisano.
Ilhaan Maxamed Jaamac oo ka mida guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha iyo xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil ayaa iyaguna cid kasta oo wax tari karta dadkani jilicsan ugu baaqay inay u sameeyaan gurmad.
Maanta si gaara ayay u suntan tahay. Markaan kan waxaan kaloo doonaya inaan halka ka sheego, horta urur guddida qaranka iyo guddida gobolladu waxay iska kaashadeen doorkan in degmo waliba iswaraabiso. Burco qura maaha, Caynabay ka socotaa, Garadag bay ka socotaa, Ceelafweyn bay ka socotaa, Ceergaabay ka socotaa. In alle intii aynu biyo u dhaamin jirnay, waxaa la doonayaa inay degmo waliba isu gurmato, maanta iyadu iswaraabiso. Degmadan Burco degmooyinka kale wayna ka ballaaran tahay, wayna ka haraad badan tahay. Booyadaha halkan taagani rubcna kagama filla.
Aad iyo aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaadiidkooda iyo ehelkooda uu maaragtay ku ilaaliyo, ku xafido ayaynu maaragtay ugu ducaynaynaa. Dhammaanna sidaasoo kale aan cid kasta oo isku xidhan, urur hadday tahay iyo hadday ganacsato tahayba, inaan laga daalin arrintan. Maalin kasta waa mux taagan. Haddaad shalay ka bixisay, maantana waa laguu baahan yahay. Haddaad maanta bixisay, berrina waa laguu baahan yahay.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.